Ku socda intuu yidhahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaas oo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay.
Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Intay hurdada ka toosayaan hawsheedaynu wadanaynaa.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Kiiskii markabka ee Puntland qabatay ayaa cirka isku shareeray. Wasiir Fiqi maalin dhoweed la weydiinayay inuu markabkaas ayaga leeyihiin, wuu cararay, wuuna ka jawaabi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabka wuu geliyey Beled Xaawo, Laascaanoodna wuu karkarinowaa. Hubkaana markii la qabtana riyadii uu ku riyoonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ay ku banjartay. Warqadii hore loogu sheegayna Puntland inay isku bedshay burcadbadeed, wasiiradiina waa isku soo jawaabeen. Siyaasaddii ayaa karkarayso, waxay maraysaa meel adag. Marba haddii baasha lagu kala baxayo waa yaab. Marka Wasiir Fiqi oo kabaha la dulmarayo oo taagan Puntland waa burcadbadeed isku bedeshaba.
Oo sharci ku socda intuu yidhahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaas oo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa
Federaalka dadka kala qaybinayo aan toosino. Wasiirka marba hadduu ku dhahayo dastuurkii federaalka dham ayagaa bedelay, Damal Jadiid ayagaa fikirkan la yimaada bedelayn, hubkan waxay ula soo degeen, waxaan ku caddaynayso Beled Xaawo dagaalka laga bilaabay, Dhahar xabadda ka dhacday, qalalaasaha la wado, Koonfur Galbeed in la kala furfuro. Waxay nimankan u socdaan bilahan u dhiman siday qasab dalka ku qabsan lahaayeen, laakiin awood qabiil dalka laguma qabsan karo. Haddii 5 maalmood ay sheegan weyso dowladii federaalka hub sharci darro ah, hadda inay soo tilmaamto burcadbadeed. Midda labaad, waxaa ku ogaanay Wasiir Fiqi maxay markii su-aasha la weydiiyey haddii hubka wasiirka gaashaandhiga waaye muxuu uga jawaabi waaye, wuu ka cararay waraysi la wareystay.
Nidaam xukum isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah wey waxaan aragno inaan ka kacno.
Wararkiisi taa waa la jarjaray, dabadheelifni iyo aflagaadooyina ka buuxo. Waxayna kutusaysaa Fiqigii shalay dhahaya ciidamadii Gorgor Haramcad waa maleeshiya Farmaajo leeyahay ayaa maanta maasha Allah wuxuu ku taagan yahay Wasiir Fiqi inuu ka sheekeynayo ma hub sharci darro oo laga qabtay oo leeyahay wax hub dowladda ay sharci ku leedahay. Warqadaha hubka markabka saaranna ee markii la baarana waxaa soo baxda markabka dhan inuu shan dekedood soo maray oo halis badan.
Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno. Nidaamka doorashada qofkii codka wuxuu yidhi Cabdullaahi wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii, tan kale waa dimuqraadiyad wa.
Haddii doorashadii shalay qof iyo cod Farmaajo laga diiday, bal maanta Fiqiya kugu sheekeysanayo oo isbaaradii barakicintii magaaladii ayaa wuxuu ku leeyahay dowladnimada. Bal Wasiir Caydiid jawaabtu Wasiir Fiqi sii, bal aan dhegeysano. Haye Wasiir Caydiid.
Horta hal shay baan idiin sheegaya. Markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sida waraaqa ay ku qoran yihiin sideen, horta dekada ama airportka ay joogaan kama baxaan.
Caddeen waa taas. Warqad yar info waa la siinaa, inta rag alaab saaran, tanka noocuu yahay, halkay ku socdaan iyo intay deked ee marayso oo alaabta lagu kala dejinayo. Laakiin raggan inay profession ahayn taasaa ku caddaynayso.
Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday, ee xeebta Bareeda 3 kiilo 3 mayl usoo gaaray biyaha, ee saddex labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixisan dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa.
Meeshu markabka ka dhawaayna waxaaba ka dhaweyd argagixisada Daacisha lagula dagaalamayo. Maxaa xeebta usoo dhowaa lagu haystaa? Wasiir Fiqina markii su-aasha la weydiiyo ka cararaay, muxuu dhihi? Waa anaga hubka iskale, dowladda Puntland waa inay soo fasaxdaa, waa sharci darre. 5 beriyaa laga aamusnaay. Aamusnaanta waxay ku muujinaysaa inay wax jiraan. Raggaana way ku fashilmeen siyaasaddii. Maxay noqotay markabka marka?
Markabkan caanooley buu ahaa. Caanooley macnaheedu waxaa weeye hubkan hal meel lagama soo qaadin. Horaana waa kugu sheegay. Kow, hubkan horta markabkan shan dekadood ayuu istaagay inta uusan Boosaaso hadda macnihi Bareeda uusan soo gaarin. Shan dekadood ayuu hub ka soo qaaday, maciishadna ka soo qaaday. Kow, 20% markabkan wuxuu wado waxaa laga soo qaaday Azerbaijan oo adduun dhan 200 oo milyan oo dollar lacag ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud uu bagaateeyey. Qaarkood dayn ay tahay, macnihi lacagta la daynsadayna oo uu bagaateeyey, hubka kaasha lagu kala baxay. Lacagtan uu bagaateeyeyna macnihi uu rabo inuu ka dhalaaliyo Mursade dhulkooda, inuu xaraasho macnihi Habar Gidirta dhulal ay qabsadeen tusbax weynayaashooda.
Siyaasadda waxay ku caddaynaysaa marba hadduu shan dekedood soo maray, hubkana ugu badan Azerbaijan. Haddii aa hore xasuustaanna, asigii gabadhiisa waxay booqdeen Azerbaijan, saldhigyada iyo warshadaha hubka soo saaro iyo Saldhigyada military ayaa la geeyey, hub casriya lasoo tusay. Halkaas ayay gabadha waxay soo dhigtay Twitterkeeda in ay hubkan casriga soo gada doonaan. Waxa ka dhadhacsama Soomaali inay ku qabsan karaan. Siyaad Baru ka awood badnaa, ka technology badnaa, oo nin military dhammaystiran haysto oo hub casri haysta markaas oo dalka dhan geeska gees haystay ayaa maalin cad ka dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan waxay ummad shal diideen inay maanta ayagana dadka ku qasbaan.
Iyo weliba Abgaalka Wacayslaha uu kow ka yahay Macallin Dhiblaawe, gobtii Wacaysle. Hadda ma fahmaysaa? Intaas waa garta. Mataan Cabdullana dhulkiisa ku dar in la dardaro waa yahay. 20% waxaan kuu sheegay Azerbaijan. Markabkan kadib wuxuu soo istaagay laba dekedood oo Turkiga ah.
Taa waxay ku caddaynaysaa in labada dekedoodba uu ka soo qaado badeecad. Fiqina waxaana uu kaaga sheekeynaya waa maxay? Laanna siyaasadda raggan ay wataan waxaa ku caddaynaysa inta deked oo soo maray iyo waxaan warqada dhan oo ka soo qaatay inay raggan hubka ay wateen wax sharci ku socon.
Labada dekedood ee Turkiga ah kama soo qaadin hub ee wuxuu ka soo qaaday miciishad. De macallinka lugeeya waxaan odhan rabtaa markabkan miciishad buu waday, Puntlandna way ku daawanaysaa. Haa, miciishad buu waday. Ee miciishad suu u waday? Hubka marka la soo saaray qolfoofta kore miciishadaa looga dhigay si aan loo fahmin inaa ogaatid waay. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragtay macnihii baabuurta qaar ma arkaysa macnihii hub inta lagu soo raro Soomaaliya kor laga saarayo sokor iyo bariis ama moos ama qudaar, laakiin hoos ay
Baabuurta kotorbaanka ayaa sidaas u isticmaalaan ee dowladaha ka dhuumanaya. Waxay rabaan in la qariyo daroogiskii qashinka dhan. Markii la qarinayo meeshaasaa la geeyaa. Marka Wasiir Fiqi haddii uu markabka, maadaama uu yahay wasiirkii gaashaandhigga oo la socdo hub dowladda ciidamada loo soo gadayo, hadduu og yahay, muxuu uga jawaabi waaya markii su-aasha la weydiiyey?
Dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu dhaqa loo kacay dhankeedii.
Is addoonsigu ka hadlo wasiir Fiqina kuma xisaabtama wixii Raaskambooni ka dhacay, Beled Xaawo hadda ugu dambeyso xabadda ka socoto, wasiir Janan dhaqaale lagu siiyey inuu dabka geliyo Jubbaland. Waxaad ogtahay Dhaar wixii ka dhacay. Aawo dimuqraadinimadu kaaga sheekeynayo?
Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye. Dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah.
Haddii uu Fiqi ka hadlayo siyaasad, waa ninkii shalay Farmaajo ku tufayey oo hilig ayagii asimaha salaad ku qori jireen geelka 1991 ayaa maanta dimuqraadinimo kaaga sheekeynaya. Nin asalkiisa markaa fiirsa qabyaaladii isbaaro ka yimaaday inuu dad boobo oo awood u sheegto ayaa shalay dhihi jiray Farmaajo waa qabyaaliiste, Mareexaan waa villada ka soo bax, ayaa maanta dimuqraadinimo kaaga sheekeynaya. Horta marka hore waa masalaad intaad ka hor waa inaad niyeysataa oo weyse qabtaa, laakiin raggan maba isagu waxay shalay ku hadleen oo kale. Taana waxay ku caddaynaysaa xukuumadooda ilaa intay ka shaqaysaa. Bal wasiir Caydiid jawaabuu siinaa, dhegeyso.
Oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa oo raadaalka soo dirsaday oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin yaa isoo gurmadaay oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano Islaam nimayo.
War dowlad warqaduu ku yaalaa, war dowlad warqad ayuu ku yaalaa. Markab iska socdo oon meel u socdo aan aqoon ma jiro. Markasta wuxuu wataa warqad cadeyna halka u socdo iyo wuxuu wado, tanka wado. Laakiin 5 beri maxay ku aamuseen? Taas waxay caddaynaysaa raggaa inay fashilu toos yihiin.
War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay?
Haye, wasiir Fiqi su-aashaas la weydiinaa. Meel ay ka socoto xabad ee argaxiso lagula dagaalamayo intuu xeebta usoo dhawaad 4 beri taagnaay, maxaa ku caddaynaysaa meeshaas? Caddaynta ku jirta waxay tahay in hub loo dejin rabay argixisada, in dhaharka xabadda laga wadana meeshaas caawinaad laga siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku caddaynaysa hubka inuu sharci dare yahayna wixii codad laga duubay, wixii ergo oo u diray, wuxuu garow habeena maalin ka daba qayliyo. Hadda markuu ogaaday in arrintan Turkiga ku dhamaatay inay baabuurtooda loo fasaxo bis hubka kale la qaato, Xasan Sheekh Maxamuud markaas warqad soo dhejiyay inay yihiin burcadbadeed Puntland.
Waxaan maqlaynay waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecadii iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecadii iyo hub ganacsi waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku muufsan yahay midab u gaaro militarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan.
Arrinkaas waa arrinka fashilinaya. Haddii uu markabka leeyahay Turkiga NATO ka mid yahay, saldhigga weyn Geeska Afrika uu leeyahay, hubka adduunka uu qaatana maraakiib qaas uu leeyahay, dowlad quwad leh waa NATO ka mid ah. Haddana waxaa lagu leeyahay markab yar badeecad Afrika wado oo usoo wado ayaa hub u saaran yahay. Taas buu ku aaminaya sirtiisa dhan.
Ciidan ilaaliyay leedahay.
War markab dushiisu iyo hoostiisu uga buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin cid isagu.
Waxa keenayso markab soo dhawaaday oo dhul intuu soo gaday islaameed xuduud soo galay raadaarka dansanaya inuu tuuga, taasaa ku cadaynayso. Calaamaadka tuugnimada lagu yaqaana ka mid taha raadaarka maxaa u dansanay maanta dhulka iska leh, gurigaaga maa joogtaa, waa in lagula socdaa waxa saasa dhaqdhaqaaqa aad samaynayso. Raggan waxay ka xanaaqeen sirtii fashilmatay. Raggan ayagaa naaxiyo argagixisada, waxayna ku cadaynaysaa shaatiyada wejiyada ay kula dhaqmayaan. Haddaad dib u fiirisid wixii ka dhacay Beled Xaawo ayay waxa ku dareensiinaysaa inuu dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud bal la dhegeyso.
Kaan ogaa live-kaan soo galay meeshaasuna ku dhuumaalaysanayay Cabdirashiid Janan. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu soo diray uu yidhi markii ciidamadiisii iyo Cabdirashiid Janan magaalada laga saaray iyagoo magaalada jooga, war culimada lugaysa ayaa ku hareeraysan magaalada, saasuu yidhi Xasan. Culimada lugaysana qayb anay ila jiraan, qaybna way iga soo hor jeedaan, in laydin qarramsadaa laga yaabaa, war magaalada dib ugu noqdo, burburiya, dhulka geliyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in lagu dagaalamaa magaaladaasi. Ani Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay maalinta magaalo ay gubato, maalinta carruur dhiiggooda la waro, maalinta haween uur leh iyo ilmahooda la isku dilo, dhiiggooda uu ma arkaysa finish iyo finaash xaajada u geeda fuusho, markaasuu farxayaan ku dhahay hurdada.
Taa waxaa xaqiiq kugu ah wuxuu Raaskaambooni ka dhacay ayaa kuu cadaynaysa ninkan inuu dhiiga ummadda Soomaaliya u xalaal tahay. Haddii uu madaxweyne yahay loo dhaariyey ummadda Soomaaliya inuu ku cadaalad falo, laakiin dagaal sokeeyo madaxa u gelinayo oo maanta taagan Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo dhammaan dhulkan Hirshabelle inuu xoreeyo garan waaye, oo rabo maanta Balaxa inuu xabadda ka rido, ciidamada loo raraayo, hubka loo raraayo, oo rabo in ummad Jubbaland lagu dhibaatay awalba iyadoo cunaqabateyn la saaray, muxuu dhulkiisa u xoreyn la'yahay? Muxuu u duuli la'yahay dhulka Abgaalo maanta la haysto? Kaba ku tukada muxuu usoo qaban la'yahay? Kaba ku tukada lama feera weyne, waxaa loo socdaa miya Jubbaland in la burburiyo?
Markaas si fiican u hurday Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sidaa u samaysan. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba hadda laakiin ku noqduu yidhi macnihii haddii kale Al-Shabaab ama macalli culimada lugaysa ayaa hadha hadha idinka dhigi doonta. Laakiin ma shaqaysay middaasi, ma aysan shaqayn. Hadda kadib wixii imaan doona ma garanayo.
Labada dowladda ku shaqaystaan waxay tahay Kaba ku tukadiye iyo ninka la yidhahdo Mahad Karate ayaa ayagaa duurka ugu jiro. Banaankana waxuu fadhiyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan waa ku shaqaystaan nimanka heraa. Laba dowlad ay leeyihiin, dowladda duurka ugu jirto, dowladda meeshaan, labadaba dhinac dhulaa lagu qabsana. Waa Koonfur Galbeed hadda gacantaa lagu hayaa, Jubbaland ku waartay, Puntland waa lagu soo socdaa. Waxaas dhan waxaa fashilay hubkii Puntland lagu qabtay.
Dadaalada marka hadda socda maxay tahay? Haddii ciidamadii laga saaray, ma arkaysaa, macnihii magaalada Buulaxaawo oo muuqaalada aad aragteen oo saraakiisha ay soo istaagtay oo shacabka ay magaalada marayaan oo laleeyahay intaas oo macnihii dhaawacyo ah, intaas oo macnihii maxaabiis ayaan haynaa, gobonnimada ay u hadlayna kaaga sii daran. Nimayow, Soomaalidu waxaad moodaa inay markaa wax fahmayaan.
Soomaali xaqiiqda waxay iskugu timaaday waxa in dowlada shisheeye dagaal, Masar ayaa dagaal rabtay inay Etoobiya kula weerarto, anaga dabka ayaa nala geliyey. Wixii Raaskaambooni ka dhacay shakhsiyaada ka dambeeyey, Xamza iyo Mahad Salaad waa loo soo dhiibay. Wasiir Fiqi oo tabliiq iska dhigaa balala dhegeyso.
Musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay ousan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilka dhalinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yani waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo
Fiqiyaa kugu sheekeynaa maanta dimuqraadinimo, maadaama neefka geelka 1991 ku qoray magaalo Muqdishona badbaado qaran soo geliyey, tollo ayaa yahawiyo waddooyinka ku xirtay taagaha villada Farmaajo Mareexaan waa ka soo bax lagu ololeynayay, wixii magaalada Muqdisho xabad ka dhaca la ogaay ayaa maanta Fiqi kugu sheekeynaya dimuqraadinimo. Wasiirkeena gaashaandhigga khayr Allaha siiye waxaa u malaysaa inuu ciyaar 7 jir ama 5 jir u sheekeynayo.
Oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga iyo xisbiyadii xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay usoo sharaxeen, campaign uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay.
Haddii Fiqi kuu sheegana ciidamadii Gorgor iyo Haramcad geesiyada ahay Maleeshiya ayaa maanta kugu sheekeynaya. Wuxuu shalay dhahayay war xoosha waxaa lagugu wareejiyey xilka inaa Puntland farfargeliso, shaqadana wuu qabtay. Waa ujeedaa ninkan inuu yahay nin dagaalamaya shaati qabiil gashan yahay. Waa kursiga dowladaba haddii loo isticmaalayo, hadduu ninkan siyaasi yahay, ciidamo qaran Soomaali kuma tilmaam maleeshiya shaksi leeyahay. Maanta asaa wasiirkii gaashaandhigana eh, shalayna ogodawaayo cayn jiray. Bal nin xil ummad Soomaali raba inuu qabto oo madaxdii iyo dadka uu maamul lahay aflagaadeynaya, bal ka waran.
Suurtagal maaha wiilkii walaalkiisa ah ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamka kusoo baxay. Suurtagal maaha taas.
Ragga hadday xishoonayaan, warqada loo soo qoray adduunka dham looda og yahay hubka inuu sharci darro ku socdo, way sheegan waayeen 5 beri, hadday warqad soo qoreen. Waxayna ku caddaynaysaa inay raggan sheegan waayeen, waxay ka baqay in maxkamad sare In laisla koro meesha haddii maxkamad tagtana sheekada faray ka baxaysaa, way kululaanaysaa. Mar hadday kululaatana dhagaha layska jafaa.
Hadday dowlad leedahay, sharci dowladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo, wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey. Wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawibaan u baahanahay. Wuxuu odhan lahaa dekadaan u baahanahay inaan kusoo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa, wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa.
Sharciga adduunka inuu soo maro markabka waa diiday, laanna markabka wuxuu u ranaa walba sharci daro ku ranaa. Markaasna waa lagu yaqaanaa kontrabaanka raraaba, ganacsi waa lagu qariyamaana wuxuu raraa hubabka qaldan iyo dowladaha oo dhibaatada ka socota. Iyo markabkaana Azerbaijan haddii laga soo raray oo Turki laba deked ka soo maray oo Suudaanna soo maray, Masarna soo maray, Muqdisho meeshaan lagu qabtay shan dekedood markab soo maray, waa dareemi kartaa wuxuu soo maray.
Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda toddobaad inuu qeexayo xuduudda Puntland cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda, iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah.
Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ka baxay wuxuu taagan yahay ninka Saciid Cabdullaahi Deni fursaan kugu hela kaa yeeli maayo, waxa dhaca waa kugu dulqaata, laakiin hadda waa soo dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii ku qabsay ku qadamaysid way soo banjartay.
Dowlad sharcigeedu, dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waaya dowladda federaalke, ma Bareedu ka fulaya?
Waa su-aasha badanaa ay ka gambanayaan Damul Jadiid. Sharcigii Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha ka fuli waaye, wax looga qaban waaye, miyaa Bareede ka fulayo? Puntland oo xeebaheeda ilaalsanayso oo argixisyo la dagaalamayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaba ku Tukad in isla shaqaysaan taasaa ku cadaynayso. Raggii ka soo cararay furumaha, ka soo cararay Odawaa iyo Shuuto, aan la maxkamadeen, aan su-aal la weydiinin, xilka aan laga qaadin, raggaasaa kuu sheekeyna cadaalad iyo dimuqraadinimo.
Waa bilaa caleyk. Dadka qaar baan malaa qarniga aynu nool lahay noolay. Dadka qaar baan mantiqa bini aadamku ku wada hadlo iyo sharciga uu ku xisaabtamo, dadka qaar baan ku xisaabtamay.
Wuxuuba taagan yahay wasiir Ceydiid, kuwan waa asxaabilkahfi, waaba jiifaan, dad aaba adduunka la socon, waaba adduunka soo wada hadlay, warqada ku wada hadlay maba la socdaanba. Bal nin maanta raba inuu Jubbaland oo dhisan oo nidaami dad maamulo dhisan oo weli cunuqabateyn lagu hayo, weli hub iyo diyaarado ciidamo kaga raay magaalada Muqdisho, muu ku xureeyo? Nin buulkiisa gubanayaba buul kale kama naxay, buulkaaga horta baa kasoo soo hagaajisid.
Waagii hore Soomaalidu markay kuwa dagaalamayaan, laba markay isdagaasho, qoladii adkaata way ku tuman jirtay qolada kale. Macnihii midi baa la marin jiray, tumashaa jirtay, fiideo waa laga duubi jiray. Waxaad moodaa social mediahan waxna wuu haleeyey, waxna wuu hagaajiyey sida.
Siyaasadda haddii maanta Balaxaawe ay gubanayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo kala jecleen, bal dagaalkii Gada iyo Jubbaland muxuu ka faa'iidaa?
Ee ma arkaysa maanta dagaalamay iyo maamulkaasiba si sharaf leh, gobonnimo leh, milge leh ayay u dhaqmeen, waana hambalyaynaynaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Annagu Soomaalidu meel dhexaan ka joogna haddaanu nahay warbaahinta jaamacadda ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana Southern Media Corporation.
Dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo wuxuu siyaasadda ka bedelay ummadda Soomaaliya. Markii ay maxaabiis ka qabtaan ama isweeraraan, dhaawacyadii garab waa la caawina. Sida waagi hore video laiska duubi jiray oo isdhamaystiri jira ma ahan. Hadda siyaasadda 90 digrii isbedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud Baasha waa lagu fahmay. Marka dagaalkan Gedo dowladahaas nagu soo raray yaa ka dambeeyo? Mahad Salaad iyo Xamza maxay u rabaan geeska Afrika inay ololiyaan ayagoo ka shaqeynaya danaha dal kale?
Warhoy, dagaalkan Gedo Xasan Sheekh Maxamuud waa la geliyey, wuu ku qasban yahay, waa ku celin doonaa meeshaas. Warhoy, dagaalkan Gedo Xasan Sheekh Maxamuud waa la geliyey, wuu ku qasban yahay. Mid
Danaha loo geliyey wax kale maahane in dhinacaas dhanba Masar la keeno. Waxaana wata nimankan qorshaysan, waxaa waaye Habargidiraa wadato, Habargidirna Masra ku daaban, qorshaha Masar markasta fulisaa. Waxaana ku cadaynaysa ninkan Xamzana waa la dhex maraa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku qasban yahay.
Dagaalkan Ogaadeen iyo Habar Gidir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud gelisay. Ogaadeenkuna kuma wada jiree, Habar Gidir baa kubaddaan wadata. Habar Gidirtii laga jejebiyey xarumaha dawladda degganaa waxaa loo ballan qaaday in lagu xaalmariyo kaartadoodii. Caydiid banjatay, Cabdiqaasim dib u soo noolaatay, isbahaysigii dooxada Jubba soo martay, 60 gobol lagu daray from Hobyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo
Waxa la isku haysto, maadaama dhul badan laga kicay magaalada Muqdisho, waxaa la yidhi ilaa Kismaayo, ilaa Hobyo, ilaa Koonfur Galbeed dhab isku qaata, adinka ka taliya, adigii awlaadiina dega, madaxa kaga istaaga dadka.
Kismaayo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, Doolow, Ceelbedde, In ay iyagu ilmahooda dejiyaan. Hadda warka waa ku koobaya.
Taas waxay ku caddaynaysaa raggan qorshe wataanba inay wax loo keenayna waa inay nimankan Masaarida ay qabsadaan dhulka, kadibna nimankan kale u qabtaan halkaas Etoobiya laga weeraro. Waa qofkas waa laisku dariinsani waa.
Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiin jaziira.
Kawar nin kugu sheekeynayo in maamul kale oo degan oo amni iyo kala dambeyn taallo in dhaqaale lagu bixiyo sidii loo burburiyo, maadaama Fiqi meeshuu ka yimaaday Galmudug maanta rafaadsan tahay, Hirshabeellena ay argixisada qabsadeen oo maanta waxay ka qaban karin sharciga aan ka fuli waa Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha, sida wasiir Ceydiid kuu sheegay, ayaa raba inuu maadaama buulkiisa gubto inuu buul kala gubo.
Areada Jaziira ayay u badan yihiin nimanka odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel. Nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa.
Raggan siyaasadooda haddii taariikhdooda dib u baartid, marka ayaga xilka hayaan waa tabliiq, laakiin markii xilka laga qaado ay ka degaanna ciyaal weeray soo bilaabayaan, hoobiyaashii soo celinayaan, qaraxyadii soo gelinayaan. Shaqadooda waa inay dowladam ay dad salka dhigin ay ka shaqeeyaan.
Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Intay hurdada ka toosayaan hawsheedaynu wadanaynaa.
Laanna waxa lagu hadlo adduunka dowladda waa warqad, warqadda dowladda ku taalla, war dowlad warqadu ku yaallaa. Puntland markay qabatan waxay tiri hala soo caddeeyo, wax soo hadlaa la waayey. Xasan Sheekh Maxamuud mar has ka dhigay sodoonkii Masaari kale ee hala soo hada, Turki kale, Turki dhaqaale ha siiyo, inta ha maro, wuxuu rabo ha sameeyo. Markabkan hubka saaran waa fawqa alcaqli, waa markabka hubka waali ayaa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud keliya ayaa 120 milyan kaasha u saaran tahay. Hubkana waa hub loogu talagalay in sanawaad lagu dagaalamo, waxayna nimankan ugu tagleen bilaha u dhiman inay ku qabsadaan Koonfur Galbeed, Jubbaland Axmedu laga qaado, maqaarsaar la geysto, Puntlandna Xoosh iyo loo adeegsano camalayaasha kabaqaadayaasha. Firdhiyana halkaas ayay ku bajar. Mar haddii markabka Puntland qabatay, Firdhiyaha warkiisa soo dhammaaday. SSC Qaato madaxa waari ku socon jirta filkeeda waa soo dhamaatay. Sheekadan aw baragana wateen waxaa loo sheegay nimankan oo Cabdi oo leeyahay maaqirka oo rabaan SSC inay la midoobaan, rabaan inay Puntland xabadda geliyaan. Waxaa la yidhi markabkaas hubuu idiin keenaa, nimankan Majeerteen kabaha la dulmaraysaa.
Dadkeenna iyo dalkeenna aynu u shaqaynaynaa, sharciga aynu qorannay baynu ku dhaqmaynaa. Qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka muxuu leeyahay? Dowladihii ka horreeyey laba sanadkii 2012 bishii August, xilliga la ansixinayay dastuurka kumeelgaarka, cid kastoo dastuur lahayd waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda inta la iswaafajinayo dastuurada iyo kuwa federaalka.
Nimankan Puntland markaas waxay ugu fakirayaan nimankan niman lala shaqaysan kara maaha. Nimankan Muqdisho joogo dalka inay kala jarayaan horaa lagugu sheegay. Allahu naxariis Cali Khaliif Galeeraa sheegay, siyaasiyiin badanaa sheegeen, raggan marnaba ma rabaan dowlad rasmi inay dhismato. Waxaana ku cadaynayso Xasan Sheekh ciidamo qaran oo dhammaystiran loo dhiib madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, dhammaanna waa burburiyey. Waxaana ku cadaynayso baabuurta xabadda aan kale Turkiga ee xilligii Farmaajo la keenay kulli kaba ku tukaday iyo mahadkarataa loo dhiibay. Kaba ku tukada nayuu yahay, mahadkarataa nuu yahay. Waa niman Habagidri Abgaala. Dhulalka haystaana waa maxay? Waa loogu talagalay in dowlad kasta ay imaado, laana raggaa dowlad hadday timaado waxay aaminsan yihiin horumarkii dhaqaalaha maanta gacanta ku hayaan iyo dhulalkan xoogga ku haystaan kuma sii haysan doona, sababtoo cadaaladda ayaga ma deeqdo. Cadaaladda waxaa ku tusaysaa Ikraan Tahliil intii la dila lagu kaabeen gareeyey.
Waxbaa la iswaafajiyey. Keenii baynu leenahay, soo maaha? Waa sharci, isagaa dowlad inoo ah. Sidaa awgeed nimankaas xadgudub bay sameeyeen, xadgudubkay sameeyeen caalamka aynala arkay, uga soo dhaqaaqi mayno. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxay ku caddaynaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso laiskugu imaan doono banaanka. Raggaana markabkan beesha caalamkaa la tusay, wafdiyaa imaaday, Turkida waa lala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud si kasta warqad usoo qoraan, laana waxaa la hayaa warqadii markabka lagu soo raray, caddeemankii dham ayaa la hayaa, kabtankii la qabtay, wareysi la wareystay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka warqadan ku qancina maane, fadeexad waxaa u taala aan la qiyaasi karin. Marka hadda waxay ku qasban yihiin dagaal kasta ay qaadaan, sababta hubka ugu badan Masar u rarnaay. Masar maxaa hubka loogu soo dhuumasho? Sababtoo Soomaaliya raba inay duufaanta ka kacdo Itoobiya, ayagoo dantooda wataan, laba danaa la isku wataa. Nimankan Hiraab waxay wataan inay dalka qabsadaan. Masarna sababta loo keenaya waxay tahay ayadana danay leedahay, webigaa la xiray inay jabshaan ay soo furtaan. Haddii Dagaal meesha ka dhacay waxay noqonaya Soomaaliya wada biyay noqon doontaa. Qof kasta dantiisa u fiirsana. Nimankaana dalka inay burburiyaan ka go'an. Fiqiya maanta kugu sheekeynayo waa dimuqraadinimo iyo markabaa la qabsaday iyo 5 beri maxaa u hadli weyse? 5 beri dhan markii adi xitaa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yidhaha wasiir, markab ay Puntland qabatay ayaa la sheegay inay dowladda federaalka ku rarnay, wuu ka cararay kaamirada. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay markab sharci darre. Ragga hadday xishoonayaan, fiiri, qofka hadduu xishoonayo ma soo istaagay mana hadleen. Laakiin marka hore haddaa ku saan u hadlaysa, marka hore maxaa ku adkeysay weyse dowladda iskale, maxaa u dhihi weyse? La'an ragga ma xishoodaan, bayna ma karto. Waa ninka shalay ciidamo qaran caayay, waa ninka madaxda hore caayin jiray, waa ninka qabiilista. Raggaana rag naxamaa waxay ku taagan yihiin annaga waxaa naga go'an fikirkeena inaan fulino oo ah annaga inaan xiraab kursiga ku qabsano. Ma shaqeyn Soomaalinimada aad sheegaysana, dastuurka anagaa bedelnay, anagaa guuleysanay, anagaa bedelnay. Bal haddii qabiil qabiil ka adkaaday, waan arki doonaa siyaasadda meesha ku dambeyso. Asxaab meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.